Ergooyin ka kala socda labadii beelood ee dhowaan ku dagaalamay qaybo ka mid ah koonfurta gobolka Sool oo tiradu ay gaarayso 42 xubnood oo kasoo kala jeeda labadaasi beelood iyo ergooyinkii dhexdhexaadinta hogaaminayay Garaad Kulmiye iyo Islaan Ciise Islaan Cabdile ayaa saaka ka hambaxay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Ergooyinkaas ayaa waxay kusoo jeedaan magaalada Jigjiga ee caasimada Somali State ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Labada beelood ee walaalaha ergooyinka ka socda ayaa halkaasi Jigjiga waxaa gogol nabadeed u dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cagjar, iyadoo halkaasi labada beelood lagu heshiisiin doono. Haddaba si aan faahfaahin uga helno heshiisiinta ergada halka ka hanbaxday, waxaan goor dhawey teleefonka kula xiriiray Suldaan Saciid Cismaan Cali.
Aad iyo aad baan weriye ku salaamayaa. Weriye, hadda waxaan ku sugnahay, waxaan soo gelayaa hadda magaalada Kalabaydh. Waa nabad qabnaa, xaajadiina meel wacan oo wacan oo wacan bay maraysaa. Wax weerari hadda ma jiraan, alxamdulilah. Si wacan baa labadii reerba u kala xaajo qaadanayaan, waana la marti qaaday, gogol baa loo dhigay. Annagu waa kii inta badan la galay oo beesha Sool, reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa kuwii iyo dee dad badan oo kale ay galeen oo deegaamadan Soomaalida ah, waa tii xaajadii istaagi weyday. Markaa waxaanu markii horeba ku dhawaaqnay arrintaa maanta bal beesha magaca Daarood ka soo jeeday in ay nala arkaan oo nala arkaan oo maanta aadan si aan canaan dambe noogu dhicin ay iyagu maanta xaajadii gacanta ugu dhigaan. Qayladii hore ummadda Soomaaliyeed oo dhan aanu ugu qaylinay markii ay dowlad deegaanka Soomaalida qayladii gaadhay, waa kuwa erga culus soo diray, 20 isin iyo ciidamo badan iyo cuqaal badan iyo ganacsato badan intaba yaa soo direen. Garowgana waa laga soo baxay, reer Garowgana odayaal xoogla erge culus baa ka soo baxday. Gaalkacyo Mudug waxaa ka soo baxay erge culus, Laascaanood erge culus baa ka soo baxay, Buuhoodle erge culus baa ka soo baxday oo ugu soo horreysayba ergada dhaqdhaqaaqa ugu horreysay maalintii la kala food qaaday soo gashay. Labadii reerna waa u yeedheen, labadii reerna iminkaanu idin doonaynaa bay yidhaahdeen. Dadkii xaajada hore u geli jiray ma doonayno, dadkii hore noogu geli jiray noo geli maayo. Dad badan aanu eeda ka tirsanayno iyo maamulo aanu tirsanayno dhibaatadana dhex taalaba inay leeyihiin baa jira. Maanta cid aan ahayn halkaa reerkii aanu ka soo jeednay magacaysa, cid aan ahaynona dhex gelaysaa ma jirta bay yidhaahdeen. Annana taladii hore aanu soo jeedinaba weeye. Nimankii iyo nimankii wada hadle wax badan bay ku heshiiyeen. Waxaa gogol dhigay madaxweynaha kililka shanaad ee Soomaalida, ninkaasaa gogol dhigay. Madaxweynahaasaa yidhi soo qaada nimankaa baliikeena laleeyahay. 12 goor baa kiiskoodu jabay, waa la qaaday nimankaasi tage iyagoo aad iyo aad ugu raaliya labada qolobo, cid la khasbay eedan jirin, cid waliba ay arrintaa ku qanacsan tahay, ku faraxsan tahay.
Suldaan, ergo intee lag baa ka tegay labada dhinac ee labada beelood dagaalama walaalaha ahaa?
42 laba hadda waxna waa ka daba tegayaan, ismadoodiina meelay ka imanayaan, laakiin oo Garaadjaamac wuxuu ka imanayaa Nairobi, wakiilkii Garaad Cali Buraalana waa tegayaa oo isagu maanta galabtuba anbabaxayaa. 42 kale oo 21 iyo 21 ayaa tegey.
Suldaan, ugu dambeyntii, Laascaanood waxaa ku sugan Somaliland xubno ka socda golaha guurtida iyo wasiiro. Cid maidila soo xiriiro, ma idiin sheegeen inay meesha tegayaan? Maxay idiin sheegeen uftiga Somaliland halka ku sugan?
May, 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 Somaliland iyo Puntland toonna maanta uma ogolin xaajada, cid kalena uma ogolin. Qabiilkii nimankaasi ka soo jeedeen yaa gacanta arrintii ku haya, iyagaana heshiisiinaya haddii lahaa yidhaahdo ama mag ha kala siiyeen